Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya dagaallo goosgoos ah oo caawa dib uga qarxay deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkayn. Kooxaha argagixisada oo jabkii ugu xoogganaa caawa lagu gaarsiiyey dagaal xilligan ka soconaya aaggaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo aad u culus ay ka dhaceen. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, saraakiil ka tirsan kooxaha huwanta oo dagaalka lagu qabtay iyo Somaliland oo goordhow ku dhawaaqday dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa kooxaha argagixisada huwanta SAC, kadib markii Somaliland laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneed sannado badan. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, kooxaha argagixisada oo haatan boorsooyinkooda ka qaadanaya Laascaanood, iyo sidoo kale waxaan eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka goosgooska ah ee caawa ka soconaya aagga Buqdharkayn. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto o aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dagalle xooggan ayaa caawa dib waxay uga qarxeen deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkayn, halkaas oo ay isku hor fadhiyeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo kooxaha huwanta ee ka soo horjeeda nabadgelyada. Dagaalka oo soconaya imika ayaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkan soo qaaday, sida la sheegay, kooxaha argagixisada, kuwa oo doonayay inay markaasi aagga Buqdharkayn ka weeraraan ciidamada militariga Somaliland oo haatan isku diyaarinaya howlgalkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjari lahaa kooxahan ka soo horjeeda nabadgelyada, sidoo kalena doonaya in ay dhaawacaan qarannimada Somaliland. Dagaalka waxaa laisku adeegsanayaa imika soconaya hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday gordhoweed in dagaalka jabkii ugu xoogganaa ay ku gaarsiisay kooxaha argagixisada. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxaha huwanta ayaa sidoo kale gacanta lagu hayaa, inkastoo magacyadooda iyo sidoo kale darajooyinka ay ka hayeen kooxaha argagixisada dhexdooda aysan ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah ka bixin saraakiisha militariga Somaliland. Haddana waxaa la aaminsan yahay in xubnahan ay yihiin xubno markaasi miisaan ku lahaa kooxaha argagixisada dhexdooda oo ahaa saraakiil sarsare. Gacanta ayaana lagu hayaa. Khasaare aad u xooggan ayaa kooxaha huwanta lagu gaarsiiyey dagaalka caawa ka soconaya aaggaasi. Tirada dhimashada ilaa iyo haatan ma cadda, dhaawacana waa tira beel, balse saacadaha soo aadan ayay kala caddaan doonaan khasaaraha, maadaama dagaalka weli uu markaasi ka soconaya aaggaasi. Haddaba, maxaa keenay in dagaallo markaasi ay ku soo noqnoqdaan deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkayn? Deegaanada Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkayn waxa ay markaasi muhiim xilligan u arkaan kooxaha argagixisada haddii ay gacanta ku dhigaan in ay markaasi magaalo walba oo Somaliland ah ay halkaasi ka weerari karaan, balse ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa halkaasi la dejiyey. Damicii kooxaha argagixisada ayaana halkaasi lagu fashiliyey, iyada oo sidoo kale halkaasina ay barbilow u noqon doonto duulaanka Somaliland ay haatan markaasi ku dhawaaqday oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxaha argagixisada. Arrimahanoo idinla waxay ku soo aadayaan xilli Somaliland laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneed, iyadoona arrintan ay markaasi haatan keentay cabsi weyn inay markaasi dareemaan kooxaha huwanta oo haatan boorsooyinkooda ka xirxiranaya goobaha ay markaasi kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba, qaar ka mid ah dadka farakutiriska ah ee deegaanadaasi dagaaladu ay ka soconayaan caawa ku sugan oo xiriiro kala duwan aan la sameynay waxa ay noo xaqiijiyeen in weli la maqlayo daryanka hubka culus oo dhinacyadu ay halkaasi isku weedaarsanayaan, waxaana markaasi laga baqdin qabaa in deegaano kale oo hor leh ay isku fidiyaan ciidamada militariga Somaliland. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa ku sugan deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkayn, waxaana ay u xilsaaran yihiin sidii ay halkaasi uga dhaqaajin lahaayeen kooxaha argagixisada dhanka iyo Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga Maraaga. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ku hareereysan yihiin Ciidamada militariga Somaliland dhanka Oog ciidamadii ugu badnaa ayaa ka soo baxay, waxaana ay haatan ciidamadu qabaan amarkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjari lahaa kooxaan. Horjooga Cabdimadoobe ayaa sidoo kale ciidamadii ugu badnaa waxaa la xaqiijinayaa inay kaga geeriyoodeen dagaalka caawa ka soconaya aaggaasi, kadib markii ciidankiisu ay markaasi weerar ku soo qaadeen deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo isku diyaarinaya duulaankan cirka iyo dhulka ah oo Somaliland ay haatan qorshaysay. Haddaba, maadaama cunaqabateyntii hubka laga qaaday Somaliland, waxaa haatan bilaabanaya howlgal markaasi aada u culus oo dhanka iyo markaasi dhulka iyo cirka ay ka qaadi doonaan ciidamada militariga Somaliland. Somaliland ayaa adeegsan doonta markii ugu horreysay diyaarado, maadaama ay haatan fasax markaasi u qabaan inay markaasi la soo degi karaan diyaaradaha markaasi duqeymaha geysta iyo sidoo kale hubka culus ee sida markaasi weyn ay u isticmaalaan adduunyada inteeda kale. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dagaalka culus ee caawa ka soconaya deegaanada kale ah Yeyle iyo Buqdharkayn, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa iyo jabka xooggan ee kooxaha argagixisada halkaasi lagu gaarsiiyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha militariga Somaliland, waxaana kulankan uu qaatay dhowr saacadood oo xiriir ah, waxaana ugu dambeyntii go'aan ay ku wada qaateen in la bilaabo howlgalka markaasi sifeynta loogu magacdaray ee kooxaha argagixisada lagu baacsan doono. Intaasi kadib, afarta jiho ee markaasi Laascaanood waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq militari oo ay markaasi bilaabeen ciidamada militariga Somaliland, inkastoo kooxaha huwanta iyaguna ay markaasi ku jiraan diyaargarow ay doonayaan inay kaga hortagaan duulaankan Somaliland ay haatan markaasi qorshaysay. Kooxaha argagixisada ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin meelo fara ku tiris ah, iyadoona markaasi ay dareemayaan cabsi iyo sidoo kale walbahaar. Saanadii iyo sidoo kale wax walba oo markaasi ay u baahan yihiin kooxahooda ayaa la sheegayaa in gabaabis uu ka yahay, waxaana ay u qayla dhaamiyeen maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe, balse dhagaha ayaa laga furaystay. Somaliland ayaa haatan u aragtay guul weyn oo taariikhi ah in ay markaasi soo afjari karto kooxahan argagixisada maalmaha fooda nagu soo haya. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaana, saaxiib naganta wararkii xogihii ugu weyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.